Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa qiso ama dhacdo ku dhacday gabadha loo yaqaano Tracy Richard oo ku nooleed wadanka Mareykanka, magaalo ku taala. Qisadan waxay dhacday sanadka markuu ahaa 2001-dii, 13-kii December, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. 13-kii December 2001-dii, sanadka markuu ahaa, habeen saqdhexa ah, Tracy iyo saddex caruur ee dhashay iyadoo isku diyaarinaya inay sii seexdaan ayaa Tracy waxay maqashay dhaqdhaqaaq ama shanqar ka imaanaya dhinaca qaybta sare ee gurigeeda. Markaas ay waxay isku dayday inay shanqartii ama dhaqdhaqaaqii ay soo raacdo. Kadib waxay aragtay laba nin oo tuuga ah oo gurigii soo dhacay. Labada nin oo tuuga ah, siday u sheegtay booliiska iyo warbaahintaba, waxay tiri midna wuxuu ahaa mid xoog badan ama buuran, midka kalena wuxuu ahaa mid caata ah. Tracy waxay tiri gacmaha isla galnay oo yacni waa isdagaalnay. Dagaal kadib waxaan u cararay qolkeyga. Kadib waxaa soo baxsaday biskoolad. Biskoolad markaa soo baxsaday, mid kamid ah sagaal xabadood ayaan ku dhuftay, midkii kaleetana way ga baxsaday. Maalintii xigtay booliiska markay imaadeen, baaritaan dheer kadib way waayeen ninkii kaleeto oo baxsaday. Midkii kaleetana meesha laga qaaday. Kadib waxaa dhacday Tracy in warbaahinada laga wareysto ee magaaladii ay ku nooleed markaas ay caan ka noqoto oo lagu magacaabi jiray hooyadii geesiga ahayd oo faamiligeeda badbaadisay. Laakiin si aan u ogaano sheekadaas runteeda iyo beenteeda, waa inaan u noqonaa 13 sano ka hor, sheekada meeshay kasoo bilaabatay iyo Tracy 13 sano ka hor wixii ku dhacay. 13 sano ka hor, 13 sano ka hor waxaa dhacday Tracy inay isjeclaadeen nin lagu magacaabi jiray Doctor John Pittman. John Pittman wuxuu ahaa dhakhtar qaliin ah. Waxay isjeclaadeen Tracy. Tracy calaaqa dheer kadib way isguursadeen. Markay isguursadeen kadib waxay u dhashay wiil. Wiilkii markay u dhashay kadib baa waxaa dhacday in Tracy dabeecad dhan isbedesho, dabeecadeeda dhan isbedesho, xanaaq badan iyo qof oo dabeecad lagu kasay maahane mid kale lasoo baxda ay noqoto. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday inay dhahdo, maalin kasta oo shaqada ku mashquulsan tahay, aniga iga mashquulsan tahay, ma i danaysid iyo waxyaaba saas oo kale. Markaas wuxuu dhihi jiray asigana doctorka, qalina ii yaalay, shaqa ii taal. Maalin dambe waxay samaysay nin ayay baratay, ninkaas ay isla socdeen, ay calaaqa la yeelatay. Kadib Doctor John wuu dareemay in meesha xiriir kale uu jiro ee Tracy xiriir leedahay. Kadib si uu sii hubsado wuxuu sameeyey nin dabagalo ayuu u sameeyey oo lacag siiyo. Ninkii dabagal kadib, ninkii wuxuu soo sheegay in arrintii uu ka sheegsanaa ay sax tahay, wuxuuna kula taliyey inuu faraha ka qaado Tracy, sababtoo ah qof kale la socota, dankaa ma lahan uu dhahay. Muddo kadib waxaa dhacday maalin asigoo doctorka isku diyaarinaya shaqada inuu aado, waxay sameysay Tracy inay soo qaadatay biskoolad ay uga hajabtay hadduu irida ka baxo inay ku dhufo doonto ama dili doonto doctorka. Kadib waxay sameysay laba xabadoodna kor u riday. Labada xabadood markay kor u riday kadib, maalintaas wixii ka dambeeyay doctorka go'aan uu ka gaaray in uu yacni xiriirkooda oo sii soconaynin. Wuu baxay, wuxuu ka dacweeyey maxkamadda asigoo furiinka dalbanayo, laakiin maxkamadda waxay ku xukuntay furiinka kadib ina cunugiisa loo reebayo hooyada, oo asiga cunuga markuu rabo laakiin uu arki karo. Waxaa loo qorsheeyey markuu rabo aabaha inuu arki karo, laakiin hooyada ay haysanayso cunuga. Laakiin Tracy iyo dabeecad xumadeeda, markasta uu soo booqdo Doctor John cunugiisa ma arki jirin. Markaas kadibna waxay aroostay nin kale oo magaciisa la dhihi jiray Michael. Aan isku soo noqono marka 2001-dii aa imaana. Marka 2001-dii dilka dhacay, qofka dhintay yuu ahaa oo sagaalka xabadood ku dhacday? Qofkaas dhintay magaciisa waxaa la dhahayay Dustin Whitty. Dustin Whitty yuu ahaa? Dustin Whitty wuxuu ahaa dariska Tracy. Tracy gurigooda iyo guriga Dustin Isku dhegnaayeen, darisay ahaayeen. Dustin Whitty. Dustin Whitty wuxuu ahaa wiilka ee sagaalka xabadood ku dhufatay Tracy. Wiilkaas baaritaanka intuu socday, gaarigiisa oo markaas yaalay albaabka ama guriga hortiisa yaalay, waxaa laga helay note oo pink ah oo ku qoran yahay, ama basali ah oo ku qoran yahay in uu usoo diray Doctor John in uu Tracy dilo. Waxaa lasoo diraa Dustin soo u dilo Tracy. Yaa soo diraa? Doctor John. Marka note-kaaseti waxaa hayeen, waxaa og bis booliiska iyo qofka qoray oo kaliya ogaan karo. Qofka qoray ama ha ahaado Dustin ahaado ama qof kale ha ahaado, dilay kale ahaado. Marka baaritaanka intaa la waday, note-kaas gacanta lagu dhigay iyo laptop oo old ahaa, duq ahaa, oo meesha laga hela maahane, wax kale booliiska gacanta ma ku haynin. Marka hadda waxaa fahmi karnaa Tracy iyo ninkii hore oo qabi jira niiga soo sheekayay, Doctor John oo wiilka dhalay, iyo Dustin oo wiilka la dilay ah oo dariskan ah, waxa iska kale waa fahmi kartaa. Sheekadaas inaan kasoo sheekeyno waxaa qasab nagu noqotay note-ka qoran iyo wiilkan dilkiisa. Saas darteeda waxaa ku qasbanaa inaan dib u raacno Doctor Johnka oo note-ka lagu qoray halkuu ka imaaday. Kadib marka maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay, dambi baarayaasha mid kamid ahay ayaa wuxuu dhahay, "Aniga sheekadaas ma biga dhaadhicinbo in oo Doctor John oo yani oo soo diri kara ninkan in Tracy oo loo soo diray inuu dilo iyo Tracy inay ninkii sagaal xabadood ku dhuftay. Sheekadaas sheeko iga gadantay maba aha, maba iga gadminbo," saasuu dhahay. Haddana midda kaleeta waxaa ah, markii nimankii isdagaalayeen iyo Tracy, dhaawaca waxaa ugu yaalay dhuunta, dhuuntaa dhaawac ugu yaalay. Xataa dambi baarahaas wuxuu dhahay, dhuunta dhaawaca oo dhuunta ku yaalo xataa ilama ahan mid loo geysto, ilama ahan, ani maba iga dhaadhicinba qisadaas oo dhahay. Saasay tahayna cadeymo waa la waayay. Doctor Johnkin waa lagu waayey, qof kalena waa lagu waayey, wiilka dhintana wuuba dhintaba, mid ma hadlaayo. Marka 2001-dii saasaa lagu soo xiray kiiskii. Dambi baarahan qisadii 2001 dhacday ilaa hadda maskaxdiisa ay ku taagan tahay, ma ka bixin. 2009-ka markii lasoo gaaray, wuxuu sameeyey marka 8 sano kadib, haa, 8 sano kadib, 2009-kii markii lasoo gaaray kadib, wuxuu dhahay, "Ani laazim waa inaa aan kiiskaas aan furo oo xaliyo kiiskaas, ma xalisan, waxbaa ka qaldan," oo dhahay. Laakiin markaa maxay sameeyeen? Tracy 2001 Tracy aa la wareysta, warbaahinta wareysto, sheekada iyadaa ka sheekeysa, qof kale la wareysta. Laakiin markaan 2009-ka waxay dhaheen, "Tracy ma loo baahno, waxaa la sameynayaa saaxiibadeed iyo dadka ka ag dhow iyo ay mataqaanaa lasoo wareysanaya," dheheen. Marka saaxiibada oo Tracy gabar ka mid ah marka waxaa la geeyey meesha oo wax lagu baarayay, waa la wareystay. Kadib waxay sheegtay in mar ay koo sheekeysanayaan saaxiibta Tracy iyo iyada ay kusoo hadal qaaday note-kii qornaay oo pinkiga ahay. Saa hore sheegnayna, note-kaas pinkiga yaa ogaan karo? Booliiska. Booliiska, sababto ay warbaahinta dhan maysan tusin, qof dhan ma u sheegin, booliiska keliya iyo qofka qoray aa ogaan karo, qof kale ma ogaan karo. Hadduu Dustin qorayna, Dustin asaa qoray, gaarigiisi iyo note-kani waxaa gacanta ku haayo ama buugga waxaa gacanta ku haayo booliiska. So marka how see ku ogaata marka Tracy inuu note-kaas jiro? Shakiga oo dambi baaraha waxyar waxyar wuu soo rumoobi rabaa. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu baaray marka baaritaan uu ku sameeyey 2000 iyo ilaa iyo wuxuu waday 2011-ka. 2011-ka Tracy waa lasoo qabtay, waxaa la keenay saldhiga, wareysi ayaa lala yeeshtay. Wareysi dheer kadib waxaa la dhahay, "Note-kasaa ku ogaataa," la dhahay, iyo mataqaanaa iyo qisada runta oo dhacday nooga soo sheekaya la, sababto ay waxaan aa sameysay dhan waxaa kugu caddeeyaa la dhahay note-kaasaa ku ogaatay, adaa qortay, si kale ku ogaan kartid note-kaas male, qof kale ogeed male, booliiska iyo qofka qore ogaan karo, soo adaa qortay. Marka dambe Tracy markay meel u baxsato weysay, waxay ku qasbanaatay inay qirato. Hadda marka sidai dhacday sheekada runteedii maxay ahayd?
Dustinna soo ku dhintay. Aa noqona 2001-dii. 2001-dii maalinta uu dhimanayay Dustin habeen ma ahayn horta. Marka kow beenay sheegtay, maalinay ahayd. Iyadaana waxay ku dhahday, maadaamay daris ahayn, asoo banaanka baabuur ku dhaqanayo ee banaanka inay soo istaagtay, waxay dhahday, "Come on, i caawi, waxaa iga caawinaysaa gudaha iisoo raac." Kadib wuxuu dhahay wiilka, wiil iska maskiin oo ahay, dhalinyaro eh, 10 iyo 20 uu jira adi, wiilka 20 jir uu ahay. Sabax soo raac, waxaa iga caawinaya dhahday. Wiilkii wuxuu dhahay, "Okay, waa ku caawinaa, dhalinyaro waayo, darisaa leeyahay, okay, nabad." Way soo raaceen. Markay soo raaceen kadib oo guriga uu soo galay, biskooladii madaxa ka saartay. Fadhiisay tiri, "War ku hayaa." Wuu fadhiistay wiilka. Markuu fadhiistay kadib waxay soo qaadatay buuggii, note-ki oo gaariga oo Dustin laga soo helayo baaritaanka. Buuggii soo qaadatay, waxay tiri, "Waxaa ku qortaa inuu Doctor John kusoo diray, in aana idishana lagu soo diray ku qor." Markuu qoraalka dhameeyey, waa nin biskoolada lagu hayo, qoraalka dhameeyey, biskoolada waxay ku faarujisay biskooladii mid kale doonatay. Sagaalka xabadood laba biskoolad kala dhacday, labada biskooladba asee ku dhameysay. Kadibna waxay abuurtay qisadan oo yacni cajiibka ee dhehayso tuuga ay soo dhacay, saana dhacay, saana dhacay, saana dhacay. Qarasho kadib Tracy waxaa lagu xukumay xabsi daa'in oo ka laabasho lahayn ama ka noqosho lahayn aa lagu xukumay. Dembi qofkii galo waa lasoo qabanaa layaade, xataa haddii adduunka lagu soo qaban waayo, aakhira lagugu soo qabanaa. 2001-dii qiso dhacday ama dhacays, yani dil ay sameysay, aa 2011-dii ilaa iyo uu baaray, aa la baaray. Markii dambena waa lasoo helay. I don't know why ay u sameysana, ma aqaan sababto Doctor John naceeb ay u qabto iyo markaasna ay wiilka dilaysa. Waxaa socday isku haysashada cunuga yaa haysanayo, maadaama asigana oo la dhahay marka hore uu arki kara ay u diiday inuu arko, oo mar labaadna dacweeyey Doctor John oo la dhahay yaa haysanayo, xaasidnimo yacni isagoona cunugiisa mar dambe u arkin oo la dhaho ninkaan adaa usoo dirta Tracy lagu xukumo ay rabtay, laakiin sheekada way kusoo kala wareegatay, iyadaa la qabtay. Marka why qofkan haddaa micnaha calaaqa soo yeelateen, aa kala dhamaateen, kala dhamaada. Xaasidnimo maxaa keenayo? I don't know. Xaasidnimo maxaa keenayo? Xaasidnimada hadda waxay ku weysay nolosheeda, ku weysay iyadoo nolosheeda, ilmaheeda, barwaaqadeeda ku dhex jirto. Aa like, come on, markaan markaad waay xabsida inaan lagu xukumay. So haddaa ka heshaan qisadan, like na taabta, subscribe, share. Insha Allah qiso kaleet iyo video kaleeta noo balne. Bye bye.